Waxaad tihiin guddi doorasho oo madax bannaan, kana madax bannaan siyaasad iyo shakhsiyaad musharaxiin ah, soo maaha? Waxaan dikreetadeedu ku qoran inaad ka madax bannaan tihiin wax kasta oo siyaasad, qof kasta oo siyaasad ku jiro, qof kasta oo musharax ah waa ka madax bannaan tihiin. Sida uu qabo habraaca doorashada, waxaa laydinka doonayaa inaad waajibaadkiina aada u gudataan si daacad ah oo waafaqsan hufnaanta doorashada. Mas-uuliyad ayaa idin saaran. Kan hadda xildhibaanka ah ama senatoorka ah iyo midka soo damcaya oo hadda kadib soo tartamaya, labadaba inaa u sinaataan la rabaa. Macnaheeda waxaa weeye inaadan midna hadda dhihin garabkaasaan ahay iyo garabkaas sidaan saaka idaacadda ka dhegaysanaya, soo maahan? In la maqlo waa mamnuuc, maadaama aad dikreetadeedu kusoo baxdeen si sharci ahna aan idin aqoonsaday inaad tihiin guddiga SEIT ee Somaliland. Waxaan idin xasuusinayaa, horena idinkugu sheegay, inaad ku dhisan tihiin xeer ra-iisul wasaare. Sidaa awgeed waxaa idinla xisaabtami kara waa ra-iisul wasaaraha iyo madasha wadatashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ka mas-uul ah geedi socodka doorashada dadban ee dalka. Nidaamka doorashada guddoonka guddiyada waxa ay ku caddahay heshiiskii 27-dii May 2021-ka. Sidaa awgeed waxaa idin hagaya habraacyadaasi marka aad gudanaysaan waajibaadkiina iyo marka aada go-aan gaaraysaan. Inta aad ku jirtaan gudashada waajibaadkiina doorashada, wixii caqabad ah ee aada la kulantaan waxa aad ula soo laabanaysaan ra-iisul wasaaraha oo ah hogaamiyaha doorashada dalka, ra-iisul wasaaraha mas-uulka ah. Sida uu qabo anshaxa hufnaanta doorashada, xubnaha guddiyada waxaa ka reeban in ay taageeraan, sida aan dhowr jeer kusoo celiyey, oo ay taageero gaar ah u muujiyaan si dadban iyo si toos ah musharaxiinta doorashada. Ka fogaada wixii saameyn siyaasadeed ah. Ma sheegan kartaan garab siyaasadeedaan nahay, garab A, garab B, garab C. Waa inaad ka fogaataan, waa inaad dhexdhexaad ahaataan. Haddii kale ma tihidiin guddi doorasho oo xor ah. Waxa aan maanta idin wargelinayaa in la baabi'iyey doorashada hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi ee horay garab A iyo garab B midoo raba ahaadee isku doortaan. Wax la yidhaah ma jiraan, doorashadaas waxba kama jiraan. Saa darteed wakhtiga iyo goobta doorashada waxaa idin soo wargelin doona xafiiskayga iyo guddoomiyaha guddiga doorashada FIIT, wakhtiga ku habboon oo laisku afgarto. Soo warcad maaha? Waa mahadsantihin. Waxaan rabaa oo halkaas aan kaga sii darayaa, caqabadaha way badan yihiin. Mid maanta bilaabanaysa maahan, waa mid ilaa doorashada ay ka dhammaato oo heer madaxweyne laga soo doorto mar kasta caqabad way jiraysaa. Midiinana waxay ka mid noqonaysaa kuwa ugu fudud, kuwa ka adag ayaa idin soo mari doono. Marka waxaan doonayaa in wada shaqayn toos ah ay idinka dhexayso guddiga FIIT uu hogaaminayo guddoomiye Ciro. Wixii ka sarreeyo oo la xallin waayo, anigana waa joogaa, xafiiskaygana wuu joogaa, guddiga xafiiskayga u qaabilsan doorashooyinka oo kor ka ilaalinaya. Laakiin hawsha waxaa toos u wadanaya guddiga FIIT oo uu hogaaminayo guddoomiye Ciro. Wax kastoo ku saabsan tashiilaadkeeda, habsami u socodkeeda iyo ka warqabkeeda, amnigeeda, waxaasoo dhan waa wax guddoomiyaha aad kala tashanaysaan. Anigana aan diyaar u ahay inaan waxaasoo dhan idiin fududeeyo, hadday tahay amniga, goobta doorashada ay ka dhacayso, wakhtiga ay dhacayso doorashada senatarada, doorashada aqalka hoose iyo tan madaxweynahaba waqtigeeda markii la gaaro.
Hiiraan aad iyo aad baan idiin salaamayna. Wallahi waa muhiim luuqadda Soomaaliga. Inta Soomaali kala raadinaysaan, Soomaali inaad intaad raadinaysaan luuqada international ah, saaxiibada aan ka bilaabe, waa inaynu fahano horta ba dadka inaga aynu dadkeenan wada nool inaynu isfahano. Maanta dhan waxaa kuu sheekaynaya qof Soomaali. Ani maalintii ugu layaabka badneed luuqad maya maqlaad sababaan joogay meel meheradaan soo galay, waxbaan ka iibsanayay. Laba nin baa markaa luuqadda mayga ku wada hadlay barwaaqoy inay xamanayaan baa raggi mooday. Markaan alaabtaydii soo dhammaystay ayaa anoo cadho kaxa intaa kusoo jeestay baan ku uhi, oo rag waaweyn baa tihiin.
Adduunyada Ilaahay markaad keligaa isla fiicantahay, rag waaweyn baa tihiin, intaad afshimbireedka igu xamanaysaan baan ku uri, maxaad caadi igu soo bareeri weydeen? Waa rag waaweyna meel fadhiyo, luuqadooda dhibaatada iga qasatay anigu baa og. Ragganba waxay leeyihiin, maxay abaay, maxay dee sodigii iminka aad afshimbireedka aad ku hadlayseen. Gabadh baa markaa meherada iska haysata, gabadhii qosol suuxsan u baan arkay. Waxaan leeyahay, gabadhan maxay la qoslaysaa? Sunbay igu tiri, waa luuqadan may baa la dhahaayo, raggu iyagaa sheekaysanaya, waad ka dhex toostan. Qajilaad anigi haddaba yaalka iga dhaqaajin. Xilligii baa raalli ahaada aan soconayn.
Xamanaya adu maxaa isku tiro lagu xamanaya?
Waxaan isku idhi, luuqadda weligay maan maqlin. Ragga Soomaali bay ahaayeen, waan arkaya rag Soomaali oo dee markii hore caadi wada hadlayay inay yihiin. Markaa wax gaaray ka hadlayeen, arrimo gaaray ka hadlayeen, luuqadoodii markaa dee hooyo ayay ku wada hadleen. Bacdeen aniga markaa meeshii soo galay, inamadii caadiga u hadlayin baa markaan aniga meesha soo galay waxaan la kulmay luuqadii maygay ku hadlayeen. Marka wuxuunbaa igu raggan markaad meesha soo gashay filinkanay bilaabeen, filshibreedka waa maxay? Marka anigii waxaan ka dhex bilaabay un markaan soo jeestay, marka rag waaweyn baa tihiin, markii soo badheedhaan waxaa afshibreedkanaad ka hadlaysa. Markii laga sheegay waxaan luuqad jirtay inay tahay, dee meeshii waxaan ku yidhi ceeb baa iga raacday. Marka adiga taadan yar ayay kugu dhicine.
Aniga Dhacdo waan eegaya, waan dhaafaya.
Luuqadda waa muhiim. May, waa muhiim inaad barato. Eeg, waa muhiim luuqadda mayga, dhammaan Soomaalida oo dhan bay u muhiim tahay. Iyagu teenay bartaan, maxaa tirigay bartaan, inagana ma barano tooda. Mayg waa inay barto si ay u barteen teena iyo toodaba, inaguna waa inaan u baran karnaa.
Xabibto.
Ariirow may fataase.
Waan kuu xiiseeyay anigu.
Maasha Allah, wallahi luuqadda waan u baahanay, qofkii bare haddaan heli lahaa. Waan ku salaamay hoodiita, hoodiita waan kaa qaadnay xabiibti. Luuqadda mayga aad baan ugu baahanay anigu inaan barto, iskuul gaaraan u gelaya haddii Ilaahay yidhaahdo, waa luuqadaan u baahanahay. Barwaaqo way ka mudaharaadayada.
Isfahano walaal, Soomaaliga horta aynu barano.
Dee waa Soomaali haddaan xabashiba.
Oo sotan Soomaaliga babooyi ba ayaa imika bartan dirqa ku barteen.
Dee kana waa Soomaali, kana kasii muhiimsanba bowiyo baa iyadana.
Kan Soomaali maaha, ariiri.
Jidhkaygii anugu ku maqlaya hoos inoogu dhago.
Itoobiyaanka wuxuun bay igu leh.
Anugu ku maqlayaa, sarha u qaadine, waa Soomaali, weliba waa Soomaali number one weeyaan. Ya. Marka waa u baahantay inaad baratid. Barnaamijkeenii dhammaan waxaynu caawa luqadii Soomaaligeenu ka hadlaynaa, titlekii ciwaankeenu ka
Sadde adigu xaalad ariiriya nageli, xaaladeeda nagala tegay nafteedii. Soomaaligii baan baran lahay anigu horta shakhsi baan ahay. War maxaad ariirigala doonaysa? Anigii baa ariiri taagan. Aadan hadda waxkan ka qabtaa gabadha, inaa lillaah. Iminka waa anaga commentiga noogu soo karnaqaaniyi gabadha naftaana kala haystay.
Lama qosli karo, astaghfirullah. Tan wallahi wax meel lala fadhiista maaha, sharaftay kaaga ciyaaraysa, ma xishoonayso, bal halka nagaga qoslinaysa dee qofkaas.
Haa, aniga hoodiita isku ra'yi baan leh. Anigu Soomaaliga maalin tolota waxay ku dhacay baan kaaga shekeeyey. Barnaamij baan daawada, barnaamijka ay sidaan u daawanayay waxay inantu weydiin su-aalay dadka weydiinaysa. Waxay ku tiri toddobadan dee ciyaamoodin haysana inagu shaaf Soomaaliga wax kala lagu yidhaha.
Haa, dee ayaale luuqadan maalmahan carabi baa iskale.
Sabtida iyo Ingiriista iyo sabtida iyo carabda iyo isniinta u naqaana marka.
Dee carabta iskale. Waa carabi weeyaan.
Iyo isniin Ma carabi ba? Soomaaliun baan ugu moodayay, hooyadayna imaan waa carabi. I dhegeyso. Inantii intay carartay su-aalihii baan isweydiiyey, su-aasha kama jawaabtay inantan.
Waa garta.
Mar dambe su-aal barnaamij markuu xirmayo inaan garta waxaa la waxaana nolosheeda qirin daal, yacni aanan islahayn waa Soomaali xataa ayuu ku hadlay inantii. Anigii baa yaabay, waxaasi dee maalaa waalan mise Cadan baa laga heysaya.
Waa garta.
Ninku waxaan islahaa ayaamahan buu ilowsanaaye barnaamijkan cid may la kaashatid aad tiraahdi waxaan ma runba ma dhunba, what's wrong, say waxu jiraan waa
Maalmihii baad ka shakida, maalmihii dadkaas shaki kaa geliyeen, kaama xishoon.
Wallahi maalmihii ba shaki.
Damay horta adiga hadday xataa ku Ariir waa muhiim, kelmadda dad dhan, qoom dhan baa horta iska lehjadani.
Tiri ariiri baro. Aakhirada lay kaa qabanay horta marka hore Soomaaliga xoogii bar.
Dee waa Soomaali luuqadani, haddama ana xabashi ku baraya imika, waa luuqadani, waa af Soomaali weeyaan, waa may baa la yidhahdaa. Soomaalidu laba u qaybsamaan, waa may iyo maxaa tiri. Luuqadda may baa la yidhahdaa, waa luuqadda ugu wanaagsanna luuqadeenna markaynu baranno inaga inoo.
Walla tan bahdilo bahdil bahdilka inka weynaa adduunyada, laa ilaaha ila Allah. Dadkana afkaana kasaayan, unun walun kasaanaba male. Masha Allah, masha Allah.